أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Luqmaan baan ku dhex jiraa, aayadda 30, 23aad baan ka bilaa, aayadda 23aad. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, 22aad baan u jeedaa, aayadda 22aan ka bilaabay. Qaala tacaala: waman ruuxii yuslim wajhahu, cibaadadiisa Ilaahay u baraxtira, yukhlis cibaadatahu lilaah, saasay mufasiriinta ku fasireen. Haddii sidan loo daayana waa saxoo. Waman ruuxii yuslim wajhahu, wejigiisa u hogaamiy, ilallaahi, ilaah, ruuxii Ilaahay u hoggaansanaada subxaana wa tacaala ama camalkiisa Ilaahay u baraxtira, walxaal huwa muxsinun, uu haddana yahay Nabi Maxamed mid ku dayanayo oo raacahay, faqad xaqiiqee istamsaka, wuu qabsaday ruuxaas, bilcurwati alwuthqaa, xarig adag, xarig aan go'ayninoo adag, ilaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala jannadiisa ka galay ayuu ruuxaasi haystaa. Hadduu labadaa ruux isku dawaana, labada cibaadada lagu aqbalo waa ikhlaas iyo mutaabaca, labadaas cibaadada lagu aqbalo, inuu ruux Ilaahay dartii waxaan u samaynay iyo inuu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam kaga dayanay. Marka Alle wuxuu yihi: waman ruuxii yuslim u khaalis yeela wajhahu, ay diinahu wa cibaadatahu, ruuxii u khaalis yeela ilallah, walxaal huwa muxsinun, uu haddana nabiga ku dayanayo sala Allahu alay wasalam, faqad istamsaka, wuxuu ruuxaasi qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, xarig adag oo lagu kalsoon yahon go'aynin. Wa ilallaahi, xagga Rabbigay, xagga Rabbiga caaqibatul umuuraha, ciribtoodu Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala aadayaan. Wax walba Ilahay xaggiisa ku dambayn, amar walba ciribtiisa dambe waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Waman kafara, kii gaalooba, falaa yaxzunka, Nabi Maxamed sala Allahu alay slam yuu ku murug gelin kufru, gaalnimadiisa, gaalnimadiisa ha ka murgin. Ilaynaa, xagga nagu, marjicuhum, noqodkoodu ah, xagga nagay usoo noqonayaano annagaa la xisaabtamayn ee ha ka murugoonin, Ilaahay baa saa u gartay. Markay noo soo noqdaanna, fa nunabbi'uhum, waan uga warramaynaa, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. In Allaha, Ilaahay, caliimun, waa mid ogaal badan, bidaati suduuri, waxa laabaha dadka ku jira Ilaahay waa yaqaanaa subxaana. Numaticuhum, gaalada weeye, waan noolaynaynaa, qaliilan, in yar, uma intaa in yar noolayna kadib, nadaruhum, waxaan ku qasbaynaa, ilaa cadaabin, cadaab, khaliidin, aada u adag. In yar bay noolaanayaan, kabacdina la baryi mahaye, qasab baa cadaabka lagu gelin bale subxana wa. Numaticuhum qaliila, wax yar baan noolayn, uma noloshaa yar kadib, nadaruhum, waxaan ku qasbaynaa oo u dhibgelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggii, cadaabka oo khaliidin, adag. Wala in sa'altahum, haddaad su'aasho, man khalaqa asamaawaati, cirarka yaa abuuray haddaad ku tidhaahdo, wal arda, dhulalka yaa abuuray, layaquulunna, waxay dhahayaan, Allahu, Ilaahay baa abuuray. Qul, waxaa tihi, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, bal aktaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, moog. Iyagoo Ilaahay baa abuuray dhahayo, tawxiidkaa la dhaho ee rubuubiyada oo abuurka Ilaahay u qiray, haddana tawxiidkii la dhihi jiray uluuhiyada bay Ilaahay u diideenoo inay Ilaahay wax walba subxaana wa tacaala u baraxtiraan. Lilaahi, Ilaahay wuxuu leeh, abuurkooda leh, lahaanshahooda leh, maamulkooda leh, maa fi samaawaati waalard, khalqiga cirar ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan. In Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alghaniyu, waa kan hanigahee aan baahnayn ee cidna u baahnayn, alxamiidu, waa kan iska mahadsan mar walbow. Walow annamaa fi lard, waxa dhulka ku sugan.
Oo min shajaratin geeda aqlaamun hadday qalimaan noqon lahaayeen, walbaxru badduna yamuduhu ay siyaadin lahayd min bacdihi bacda fanaahi markay dhammaataba lagu siyaadin lahaa sabcatu abxurin 7 badood, maa nafidad kalimaatullah, hadallada Ilaahay mayna dhammaaday. Aayaddan waxay mufasiriintu sheegaan Yahuudda markii Ilaahay uu soo degay subxaana wa tacaala wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan ayay nabiga sala allahu alay wasalam qabsadeen oy dhaheen soo kitaabkii Towreed ahayoo sida Ilaahay uu sheegay wax walba ku qorraa Ilaahay nama siina, waxaad u leedahay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga inta laydinka siiya waa yeri. Aayaddanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyeyoo cilmiga Ilahay iyo kelimaadka Ilaahay say u badan yihiin. Markii kelimaadka Ilahay iyo cilmigu u badan yahay la eego inay Towreed ay ku faanayaan xataa wax yar tahay. Walow annamaa fil ardi waxa dhulka korkiisa oo min shajaratin geeda aqlaamun haddii qalimaan laga dhiga, walbaxruna midaad wey baddana qadi laga dhigi lahaa lagu qori lahaa, yamudduhu markay baddu dhammaato lagu siyaadinayo min bacdihi markay dhammaato kadib sabcatu abxurin, badaha adduunka markay dhammaadaan baa haddana 7 kale lagu daro, maa nafidad, geedihiina way dhammaan lahaayeen, badihiina way dhammaan lahaayeen, iyagoo xataa markay dhammaadeen 7 kale lagu daray, kelimaadka Ilaahayna sidoodii bay noqon lahaa say u badan yihiin subxaana wa tacala. Maa nafidat kalimaatullahi mayna dhammaato. In Allaha casiizu xakiim, Ilaahay waa haalib, waa magaf. Maa khalqukum dadow abuurkiinnu ma ah, walaa bacthukum iyo soo bixintiinnu ilaa ka nafsin waaxida, ka khalqi wa bacthi nafsin waaxid, ruux abuurkii iyo ruux soo bixinti iyo khalqiga dhan abuuritaankooda soo bixintoodu Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu mid. Taas alle subxaana sida awoodda Ilaahay u badan. Maa khalqukum abuurkiinnu maaha iyo walaa bacthukum abuuritaankaan idin abuuray iyo soo bixintaan soo bixinay waxay la mid tahay buu Alla yidhi ilaa ka nafsi ka khalqi wa bacthi nafsin waaxid, naf abuurkeed iyo khalqiga dhan abuurkoodu waa isugu mid. Naf soo bixinteed iyo khalqiga dhan ee Ilaahay uu og yahay cadadkiisu intay dhan yihiin soo bixintooda Ilahay waa isugu mid. Saa way aayadda macnaheedu. In Allaha samiic waa maqal badan, basiir waa arag badan. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaar, maalinkii baa la gelinayaayo maalinkiina markaasuu badanaya habeenkiina yaraanay. Wayuuliju inuu geliyo soomoog annahaara maalinkii fi leyl, oo habeenkiina markan badanaya maalinkiina yaraanay. Wasakhara shamsa qoraxda buu Ilaahay socodsiiyey, waalqamara iyo dayaxa, kullun mid la arko yejri wuu socon ilaa ajal intii muddo la gaarayo musamaa magacaaban Ilahay agtiisa. Weligood iska jiri maayaane waa makhluuq, makhluuq sidiisa wuu dhammaaday. Ilaahay unbaan dhammaanay oo weligiina jiray weligiina jiray, laakiin khalqu waa dhammaa. Qoraxda iyo dayaxu xilli bay leeyihin, xilli buu Ilaahay keenay adduunkan oo abuur, haddana xilli bay baaba dhammaanaya oo la waayay oy soo daadanaya. Alle subxaana wa tacala wasakhara shamsa walkullu qoraxda dayaxa mid la arkaba yejri wuu socon ilaa ajal intii muddo laga gaarayo socon musaman la magacaabay. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiir waa ogyahay dado. Daalika haabit arrintaasi waxay ku dhacday Ilahay inuu wax walba ogyahay, inuu habeenkiiyo maalinka isgeliyo, inuu qoraxda dayaxa socodsiiyey. Daalika haabitun bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, Ilaahay waa xaq. Wa annamaa yadcuun waxay caabudaan ooy baryaan oo min duuni Ilaahay ka sokeeyey albaatil waa waxaan jirin. Wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu alkabiir waa kan korreeye ee weynanka badan, khalqigoo dhan buu ka korreeyey, khalqiga dhan ayuu Ilaahay ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ma og, soo ma ogi, soo ma arag ana alfulka doonidu tajri fi lbaxri inay badda dhex socoto binicmati illaahi, nicmo Ilaahay bay la socotaa oo waxaan naqaaneen aan cunno een qabno ee waxaasoo dhan bay waddaa, dharkaan xiranna ee raashinkaan cunayn badankii dharna dee maba samaysannaba, raashinkana badankii baddaasu inooga yimaad. Marka waxaasuu Ilahay inoo sheegay alam tara ana alfulka tajri inay socoto fi lbaxr binicmati illahi bay la socota, nicmo Ilaahay bay wadaa. Muxuu Ilaahay badda u dhex socday iyadoo saa u culus? Liyuriyakum suu Ilaahay idiin tusa min aayaati. Doonida badda soconaysa waa aayad Ilaahay, bal waxay wadda fiir, bir bay waddaayoo aad u culus, shamiita culus bay waddaa, gaadiidka culculus ee birtaay waddaa, waxaasay sidaa, raashinka intaa leeg bay sidaa, xoolaha intaa leeg bay waddaa, haddana waa iska soconaysa.
Keliga haddaad gashan, haddaad dabaal aqoonin, waad quusaysa. Dhagax haddaad ku tuur, wuu quusay. Waxaasna waad soconaysa iyadoo waxaa sidow culayska intaa leh. Liyuriyakum min aayaati, si Ilahay aayadihiisa idin tuso waxa lagu garta Ilahay awood Ilahay bay ku soconaysa. Inna fii daalik, badda doonida badda dhexdeeda soconaysa iyadoo saa u culus, la aayaad baa ku sugan Ilahay wax lagu garto. Yay ugu sugan? Likulli sabaar, ruux kasta oo markuu dhibku ku dhaco sabir badana, shakuur, markuu nicmo helo iyo wuxuu jecel yahayna shukriye. Kaas aadu yaana saa ah oo sifadaa leh waa mu'minka. Gaalka sifadaa mar mu'minku markuu xanuunsado, gaajoodo, waxaan ku dhaco adduunkan masiibo ku dhacdo, wuu sabray. Nicmo markuu helana waa shukrinaya. Saasaa lagu yaqaan. Laakiin gaalku labadaa midna meehe. Hadduu nicmo helana waa kibray, hadduu dhibku dhacana waa quusanay. Likulli sabar ya waa mu'min. Mu'minka Ilahay ku garta wey subxaana saa Rabbi sheegay. Marka maxaa la rabaa markaan badda iyo waxaa dhex socda aragnee saa u culculusee maraakibta hadda waa bire waxaa wad saa Rabbi sheegay, maxaa la rabaa? Ilahay inaan garanno subxaan Ilahay ku garan waa aayadahiisa ka mid noqon aan ku garan. Waidaa qashiyahum, markuu daboolo, mawjun mawj ka dulali, say u korays daruuroo kale aad mood, dacawullah, waa mushrikiin, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina lahu, iyagoo Ilaahay u baraxtiray, addiina baryaad iyo cibaadad. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu soo badbaadiy, ila albari uu beriga keeno, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun kaafir. Kaasuu Mujaahid ku fas muqtasidun kaafir gaalaha ka mid oo Ilaahaygi uu subxaana wa tacaala badda ku caabudayay ee keligii weliba baryayay ayuu Ilaahaygaas ku kufran. Fa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystay. Maxaa laga reebay? Mushrik dhibaato arkee inuu cibaadada badiyo, taasna waa lagu fasay. Muqtasid cibaadadii buu dhexdhexaad ka dhigayaa, badin mahay meeshii la rabay. Ileen Ilaahay baa soo badbaadiyey oo halis buu ka soo badiyay inuu cibaadada badiyo, daacada aad u badi. Muqtasidu mid dhexdhexaysanay. Wamaa yajxad, ma diido, biaayaatina, aayadahanaga, ilaa kullu khataar, mid kasta oo ballanburin badan mooye, aad ballanburihiisa u badan, kafuurin, gaalnimo badan, kaa unbaa aayaadkayga diida wale subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigeen ka cabsada, wakhshow, ka baq, yowman, maalin, laa yajzi uusan anfacayn waalidun kii wax dhalay can waladihi, kuu dhalay anfici maayo, walaa mawluud, kii la dhalayna ee waladkahaana, huwa isagu jaazin ma abaalmarinayo, ma anfacayo, can waalidihi, kii dhalay xaggiisa, shay-a. War maalinkaa ka cabsada. Ruux ruux wax siin kara ma, ruux ruux wax anfici kara ma. Maalinkaasa idinka dambeeya ka cabsada waa subxaana wa tacaala. Ina wacd Allah, yabaha Ilaahay, xaqun, waa dhab. Maalinka noocaasa ee ruuxna uusan ruux wax u tarayn, xataa labadiis dhasho, inuu imanayo waa dhab. Falaa taqurannakum, yayna idin kedinin oo idin hodin, alxayaatu dunya, oo nolosha adduunka ku hodmin waa Alle subxaana wa tacaala. Adduunka noloshiisa ku hodmin. Walaa yaqurannakum, yuusan been idiin sheegin oo idin kedinin, billaahi, Ilaahay inaad caasidaan, algharuur, shaydaan. War shaydaanku yuusan Ilaahay subxana idin garab marin, shaydaanku yuusan been idiin sheegin, shaydaanku yuusan idin hodin, oo Ilaahay ha ilaawina, oo maalinka ha ilaawina waa Ilaahay subxana wa taala xusuusnaa. In Allaha, Ilaah, cindahu waxaa agtiisa cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeed, goorta qiyaamada dhacaysa Ilaahay keligii baa og. Wa yunazilu alghayth, roobku goortuu iman Ilaahay baa og. Waxaan hadda Ilaahay saadaalo berri iyo ama bish markay intaa tahay, dee waa saadaalo qayb la og yahay ma ahee. Waxaa weeye beenaya runta way noqon kartaayo, waa sida wax loo saaday. Laakiin yaa roobku goortuu imanayo? Ilaahay keli. Ruuxii dhaha waan ogahayoo sanadkana abaar buu noqonayaa oo barwaaqana, waa kaafir buu noqonay. Maxaa yeelay waa waxyuu Ilaahay goonida leeyahayoo Nabigana sala Allahu alay wasalam mafaatixu lghaybi khamsa buu Nabigu sala Allahu alay wasalam markaasuu waday. Oo maxaa ka mid ahaa? Axad ma ogo mataa yanzilu lghayb, raximka waxaa ku jira ma ogo, ruuxna ma ogo meeshu intan uu Ilaahay subxana halkan ku sheegay ayuu Nabi. In Allaha cindahu, agtiisa, cilmu saacati, qiyaamo goormay dhacaysa Ilaahay keli. Wayunazilu lghayth, yaa og roobku goortu daay? Ilaahay keli. Wayaclamu maa fi larxaam, raximka waxaa ku jira Ilaahay baa og. Oo haddii la hor kombiyuutarka markii la saaro dumarka waa la ogaada ee markuu biyaha yahay iyo markuu dhiigga yahay yaa og, yaa markaa og. Wayaclamu maa fi larxaami, Ilahay ogaada waxa raximka ku jira. Wamaa tadri, ma ogo, nafsu naf, maadaa tagsibu gadda, waxay berri la kulmaysa, waxay berri kasbanaysa. Berri ma dhimanaysaa, ma noolaanaysaa, ma waxaasaa kugu dhacahaya, ma jabaysaa, waa shaqaysataa, shaqo berri ma heli doontaa, wax miyaad soo waayi doontaa? Ilaahay keliya og subxaana wa tacaala. Khayr miyuu ruuxu kasban doonaa berri mise shar? Ilahay keliya og. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gad.
Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meeshaad ku dhiman Ilaahay keligaa. Halkanaad ku dhalatay ood in badan joogtee ma ku dhiman doonto, mise intaad xanuunsataa Hindiya lugeyn halkaasaad ku dhiman doonto, mise waxaad ku dhiman doontaa halka, mise waxaad ku dhiman badda, mise diyaarad baa ku? Ilaahay keligii baa subxaana wa tacaala. Wamaa tadri nafsun biayi ardin, in Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa sifaadka iskale, lama wadaago. Inuu wax walba ogyahay oo wax ka qarsoon jira Ilaahay keligii baa. Inuu khabiir yahay oo wax walba guntiisa og yahay Ilaahay subxaana keligii baa. Alif laam miim, tanziilu lkitaab, suuratu Sajd waa makiya oo 30 aayad bay ka kooban tahay. Alif laam miim, Allahu aclam. Tanziilu lkitaab, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, inuu ka soo degay, inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, shaki kuma jiro Alle subxaana wa tacaala. Am yaquuluun, mushrikiintuma waxay leeyihin, iftaraahu, nabigu isaga abuur. Bal nabigu ma abuuranin, huwa qur'aanku alxaqu xaq wey oo min rabbika, xagga rabbigaa ka yimid. Litundira, Ilaahay kitaabka wuxuu soo dejiyey litundira, inaad u digto Nabi Maxamedow, qowman dad maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, mid diga, min qablika, adiga horta, waa Quraysh iyo Carabta, lacallahum yahtaduun, likay yahtaduun, say u hanuunaan oo Ilaahay u gartaan oo Ilaahay u caabudaan. Allahu Ilaahi alladii kii wey khalaqa samaawaati walarda, saa ku gar waa la cirkaa Ilaahay baa abuuray aad u jeedaan een tirarka lahayn, dhulkaa ballaaran Ilaahay baa abuuray, wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeey. Ilaahay cirkasta iyo dhulkasta waa loo dhexay, cirarkana waa loo dhexay, dhulkana waa loo dhexay. Fii sittati ayaamin buu ku abuuray. Uma markuu abuuray kadib buu istawaa calaa carshi Ilaahay ku ekaa istiwaa'an yaliiqu bijalaali. Maa lakum dadow melihi min duuni Ilaahay sakadiis min waliyin, cid xigta idiina, walaa shafiic, midiin gargaarana melihi. Afalaa tatadakkaruuna, miyadaan waantoomay, Ilaahay garanayay, Ilaahay ka cabsanayay subxaana wa tacaala? Yudabiru, Ilaahay wuu maamulaa, alamra, makhluuqa amarkiisa, min asamaa'i buu ka soo maamulaa kor. Samaa cirka keliya kor baa la dhaha. Samaa hadda saqafka guriga samaa baa luqada carabiga lagu dhaha, oo waa kan suurat alxaj ku soo maraynay, falyabdud bisababin ila samaa. Hadda waa saqafka. Yudabiru alamra buu ka soo min asamaa ila alard, dhulalka kanaan joogno aan ku noolnahay ugu koreeyo kuwa ka hooseeyaba amar Ilahay baa saa ugu soco subxaana wa tacala, ilaan khalqi baa ku nool. Uma intaa kadib yacriju ilayhi, amarkii baa koray, ilayhi rabbi xaggiisa, fii yowmin maalin kaana u ahday miqdaaru, qadarkiisu, alfa sana, 1000 sano oo mimaa tacuduuna, kuwaa tirsataan. Ilaanay amar la maamulo ma jira, amarkii khalqiga waa dhammaa, waa la baabaa, umuurtoo dhan xagga rabbay wada aadaysaa baa Alle subxaana wa tacala. Uma yacriju saa macnaheedu ilayhi rabbi xaggiisa fii yowmin kaana. Cabdillahi bn Cabbaas buunina weydiiye, wuxuu yidhi Ilaahay halkan wuxuu ku sheegay maalinkaa 1000 sano, suurat Micraajna Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala 50,000 sana. Wuxuu ku jawaabay radia Allahu canhu wa ardaa, Ilaahay baa aayaddana soo dejiyey, taana Ilaahay baa soo dejiyey, kitaabkuna waa kalaamkii Ilaahay, intaa waxaan ahayn annagu ka garan mayne, saasaan u daynin. Halkaana Ilaahay 50 buu ku sheegay, 50,000 oo sano, halkana 1000 sanuu sheegay. Marka waa sidaa Ilahay u sheegay subxaana wa tacala, ayuu yidhi Cabdillahi bn Cabbaas. Saasaana loo dhaafaayo, Ilahay baa loo daayaa wax walba, ila kitaabku uu sameeyaa isma khilaafo. Marka inay labadaa iskhilaafsan yihiin ma. Dalika caalimu lgeyb, daalika kaas umuurta maamula, kor ka keena, hoos amarka u soo dejiya, maalinka qiyaamada ee kunka sana le uu amarkii xaggiisa aadaya. Daalika kaasi caalimu lgeyb, waa Ilaahaygii waxa qarsoon ogaa, wa shahaada iyo waxaad aragtaana idin muuqda. Alcasiizu araxiim, waa kan magaca iyo sifada leh, waa kan haalib ee naxariista badan. Alladii kii weeye Ilaahay axsana qurxiyey kula shayin, shay walba oo khalaqa uu abuuray. Waxa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, saa Ilahay abuuray buu ku fiican yahay, saasuu munaasibka, saasuu ku quruxsay. Wabadaa Ilaahay wuu bilaabay khalqal insaani, insaanka abuurkiisii, waa Nebi Aadana, min tiinin, asalkii insaanka abuurkiisii dhoobu Ilaahay ka bilaabay. Uma Nebi Aadam kadib jacala wuu yeelay naslahu, fariciisii wey, ilaa innaga fariciisii baa nahay, dadka ka farcan Ilahay wuxuu yeelay waa abuurkooda min sulaalatin, mid laga soo siibay, min maayin, biyo xaggood, biyahoo mahiin, mani baan ka soo dhexbaxnay, manidoo sideeda mehe wax laga soo siibay, saa Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Uma jacala Ilahay wuu yeelay naslahu, dafiirtiisiiyo fariciisii Nebi Aadam, min sulaala, mid laga soo siibay, min maayin, biyo xaggood, mahiinan, xaqiran oo daciif. Uma sawaa, Ilahay wuu sima, saan nahay buu Ilahay naga dhigay. Uma sawaa, Ilahay wuu sima insaanka biyo ahaa. Wa nafaqa fiihi, wuxuu ku afay, min ruux, naf buu Ilahay ku afay naftiisa. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka dadow asamca walab, Walabsaar, maqalkaad wax ku maqlaysaan Ilahay baa idin siiya, saa gale Ilaahay ugu shukriya bu Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Indhahaad u jeedaan ee labada ah ee cajaa'ibta ee Ilaahay saa abuur, Ilahay baa idin siiya. Walaafida quluub buu Ilahay siiya aad wax ku garataan, qalbigu Ilahay siiya subxaanahu wa tacaala oo khalqiga kale aad kaga duwan tihiin. Qaliilan waxaa maa tashkuruun, intaad Ilaahay ku shukriyaysaan. Ilaahayga nicmada idin siiya iyo intan keliya meeta aan la koobi karin, shukrigiinu yara waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa saa Ilaahay sheegayo, gaal iska dhaafay, mu'minku shukri yar nicmooyinka Ilahay intaan ku shukrin. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaalada, ayadaa dalalnaa fil ardi, markaan dhulka ku kala dhunno, dhulku markuu kala raaraacan oon dhulka ku dhunno, a innaa annagu la fii khalqin, abuur dhexdii meelaana, jadiidin cusub. Bal inaan la abuurin iska dhaaf oon mar labaad la hum iyagu biliqaa'i rabbihim, mushrikiintan Ilaahay inay la kulmayaan bay kaafiruuna ku kufriyeen. Qul waxaad tidhahdaa gaalada, waxaad ku tidhahdaa markaan carada kala raacan oon ku lunno miyaana la soo celin? Waxaad tidhahdaa yatawafaakum malakulmowt baa idin oofsanay, alladii malag wukila bikum, idinka laydin wakiishay. Wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala uma abuurin, idinku Ilahay wakiil idinka dhig, idinka laydin wakiishay. Uma ilaa rabbikum turjacuun, Ilahay xaggiisa subxaana wa tacala laydiin celinay. Markaad dhimataan Ilahay baa laydiin geynaya subxaana wa tacaala. Walow taraa, haddaad arki lahay Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, ruuxa muminkaw, id wakhtiga almujrimuuna gaalada naakisuu ru'uusi, madaxa ay foorarinayaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, qaa'iliina iyagoo dhahay: rabbanaa, rabbiga now, absarnaa, xaqi waan aragnaa, hadda xaqi waan aragnaa, wa samicnaa, waan maqal xaqi, kitaabka waan maqal, xaqi waan maqal, farjicnaa, ilaahu dib noo celi, nacmal saalixan, camal fiican, camal fiican baan soo samaynayn, innaa muuqinuun, annagu waan yaqiinay Ilaahayow ilaahnimadaada iyo cibaadadaada iyo xaqi iyo rasuulka iyo diin. Haddaad saa arki la ra'ayta amra fadiic, jawaabtii way qarsoonta, waxaad arki lahayd gaalada inuu wax xun haystow baa Alle subxaana wa tacaala. Qiyaamada saa dhihi doonaan gaalada hadda la kari lahay ee xaqa lagu kari waayey baa Alle subxaana wa tacaala. Walow shi'naa, haddaan dooni lahay, la aataynaa, waan siin lahay, kulla nafsin hudaaha, naf walba waan hanuunin lahay, naf walba hanuunkeedii baan siin lahay. Gaal lama arkin baa Alle subxaana wa tacaala haddaan doono, walaakin ma doonin, lam urid inaan dadka oo dhan wada hanuuniyo ma doonin baa layihi. Ee xaqa alqowl, hadal baa dhacay, minii xaggay, oo muxuu hadalkaasi? La amlaana, saa darteed baana dadka u wada hanuunayn baa Alle subxana. Hadal baa iga dhacay, hadalkayguna waa dhab, lama bedel. Walaakin xaqa alqowlu baa dhacay min, oo muxuu hadalkaasi? La amlaana jahannamaan ka buux, min aljinnati baan jahannama ka buux iyo wannaasi ajmaciin. Marka saa darteed dadka wada hanuunin mahay, waa inay gaalo yeeshaan naar la gelin. Faduuquu, ilaan gaalada weli subxaana wa tacaala ka hadlay oo rabbanaa absarnaa saa dhahay. Faduuquu baa lay gaalay dhadhami cadaabka dhadhami, bimaa nasiitum, ilowgii aad ilowdeen sababtii, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa kan maalinkan ilowshaad ilowdeen waa maalinkan aakhare cadaabka u dhadhami. Innaa annagu nasiinaakum, Ilaahay wax ma ilaawe, waa idinka tagaynaa, idinka tagaynaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Naarta idinkaga tagay, cadaabka ark, xanuunka ark. Waduuquu cadaaba alkhuldi, weliba cadaabkaad ku waaraysaan dhadhami. Maxaa laydiin cadaabay? Bimaa kuntum camalkiinni sababti baa Alle subxana waa waxaad samayseen, waa dunuubtaad gasheen. Innamaa yu'minu, waxaa rumeeya un, ilaa dadka Ilaahay ma wada rumayna wakaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan doono wada hanuunayn lahaa, laakiin ma dhacayso oo hadal baa hore iga dhacay. Innamaa yu'minu, waxaa rumeeya un, biaayaatina, aayadaha naga qur'aanka iyo kuwan khalqiga, aladiina kuwa idaa dukiruu biha, aayaadka markii lagu dul akhriyo, kharuu dhaca, sujada xaalayn kuwa sujuud, wasabaxuu way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbi oo ku daray, wahum laa yastakbiruun, isma kibriyaan sida gaalada. Wa kuwa aayaadka rumeeya baa Alle subxaana wa tacaala. Aayadaha Ilaahay bay macaansanayeen, markii lagu dul akhriyo intay aayaduhu galaan oo jilcaan bay sujuudayaan baa Alle subxaana wa tacaala. Markaasay aad u badinayaan subxaana Allah, alxamdu lilah. Kibirna ma yaqaanaan baa Alle subxana, isma kibriyaan, cibaadada iskama kibriyaan, daacada iskama kibriyaan, khalqiga iskama kibriyaan. Tatajaafa, weli dadkii buu Ilaahay ammaanay. Tatajaafa waxaa dheeraad junuubum dhinacyadood can ilmadaajici, makaanu jiifka iyo firaashka, yadcuuna rabbahum, rabbigood bay caabudayaanoo baryayaan, khawfa xaalayin kuwa cadaabkiisa ka cabsanay, wa damacan iyo kuwa rajaynaya naxariistiisa jannadiisa, wamimaa rasaqnaahum waxaan ku risaaqay wax ka mid ahna yunfiquuna way bixiyeen. Waa dadka ahlujannada buu Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Habeenka o dhan ma hurdaan, habeenka qayb ka mid ah bay tukadaan, gogashii intay ka fogaadaan bu Alle subxaana wa tacaala bay Ilaahay caabudaya.
Yadcuuna rabbahum, Ilahay bay caabudayeen, salaad bay tukanay, bay ducaysanayeen, Qur-aankii bay akhrinay, iyagoo cabsanaya dhinac, haddana aan quusanaynin, naxariista Ilahay iyo jannada rajaynay, bakhiilayn ma wamaa razaqnahum yunfiquun. Sifadaas la ruux inuu yeesho. Falaa taclamu, ma og, nafsun naf, ma ukfiya lahum waxa loo qori oo min qurati acyunin, ishu waxay macaansataa, ilqabowsa ishu macaansata, oon la arag oon la maqal, jazaan waa abaalmarin, bimaa kii laga abaalmarin kaanuu yacmaluun, camalkay sameeyeen. Habeenkay tukadeen, Ilaahay bay ateeceen habeen iyo maalin, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyeen, Ilahay bay beryi jireen, way cabsan jireen, naxariista Ilahay bay rajayn jireen. Ilahay waxaas marka subxaana wa taala u diyaa aan la arag. Afaman mid kaana aha mu'mina, Ilaahay mid rumeey, kitaabka rumeeyey, rasuulka, aakharo, kaman mid miyuu lamid yahay kaana faasiqa, daacad Ilahay intuu ka baxay shaydaan adeecay? Laa yastawuun, ma sinno Ale subxaana wa tacaala. Waa kuwana labadaba waxay leeyihiin. Ama aladiina aamanuu, muminiintu Ilahay hormari, ama aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyey soomo, kitaabka rumeeyey, rasuulka, aakharo, wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaad sameeyey, salaad, soom, sadaqada, cibaadad, falahum jannaatu lmaawe, jannada lagu hoyda bay leeyihin. Nuzulan, martiqaad baa Ilaahay uga dhigay, lagu martiqaaday bimaa kaanuu, camalkoodii sababtii bay jannada ku galay, looguna martiqaaday. Wa ama aladiina fasaquu, soomo ilaa masinu Ilaahay soo yihi, kuwii faasiqoobay, shaydaanka adeecay, fa ma'waahum, gurigoodu annaar weyaga. Kulamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinay. Saan suuratulxaj ku soo maray, garuun iyo dubayntii madaxa laga dhuftaa la quusinay. Uciiduu fiiha wa qiila, waxaa lagu yihi lahum iyaga, duuquu cadaaba annaar, naarta gubitaankeeda dhadhami, kulaylka naarta dhadhami, say idin cunta dhadhami, alladii cadaabkii dhadhami, kuntum adaan bihi isaga tukadibuuna, kuwii beeniyo. Wala nudiiqannahum, waa dhadhansiinay, min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow ee adduun, duuna alcadaabi alakbari, intaanaan ka weyn gelin, lacallahum yarjicuun. Mufasiriin badan oo saxaabada ay ka mid yihiin waa Beder bay qaybtood lah, laakiin waxaa mufasiriintu u badan yihiin Beder meehe, waa adduunkan cudurka iyo gaajada iyo cabsida iyo musiibada iyo gaalada yihiin, dilka iyo waxa wey adduunkanan ku cadaabay. Ruuxa gaalkaa sidiisa waa cadaadaysa, Ilahay meelo badan oo ku sheeg iimaan la'aantaaba cadaab. Oo saa darteed isagoo wuxuu doonay adduun hays buu isdilayaa intuu ciriiri galow. Waman adlam, mufasiriinta qaybtooda waxay waa gaal iyo islaam, oo wakaa adduunkan xanuunka iyo rafaadka iyo cudurrada iyo cabsida waxaa weeye cadaabka dhow. Waman adlamu, yaa ka gaalsan oo ka daalimsan, miman mid dukira biaayaati rabbihi, aayadihii Ilaahay la xusuusiye lagu dul akhri, uma acrada canhaa, aayadihii uu ka jeesa, dan kama gelin, ka jeesa, dhawow ka furaysa, kuma dhaqmayo, ma akhrinayo, ma rumayso. Innaa annagu min almujrimiina, gaalada xaggooda, muntaqimuun, waan ka aragudanay. Walaqad wallaahi aataynaa Muusa alkitaab, Nabi Muuse kitaab baan siin. Falaa takun, ha noqon Nabi Maxamedow, fii miryatin, mid ka shakisan, min liqaa'i Muuse, inaad la kulmayso. Nabi Muuse la kulankiisa ha ka shakin. Habeenkii la dheelma waa kii nabigu sal la kulmo, oo weliba wax badan badan inoo tara, oo 50 salaadood bay ahaayeen, sababtii buu Ilaahay shan kaga soo reebay, sida nabigeena inoo sheegay sal. Waan soo maray, Ilaahay muxuu kugu waajibay? 50 salaadood. Anaa dadka kaa aqaana, in badan baan reer Bani Israiil la joogay, waan aqaana axwaash, ma awoodda ummadaada dib ugu noq. Markaasaa shan mar walba la dejiyaa ilaa uu shan Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala. Marka Nabi Muuse inaad la kulantay oo la kulmayso ha ka shakin. Masaliinta qaybna min liqaa'i Ilahay bay u celiyay, lakin waxaa loo badan yahay min liqaa'i, damiirka inuu noqo Nabi Muuse. Wajacalnahu, Nabi Muuse waxaan ka dhignay hudan, hanuuni, libani Israa'iila baan uga dhignay mid hanuuni. Wajacalnaa, waxaan yeelay, minhum, reer bani Israiil xaggooda, a'immata, waxaan ka dhignay imaamyo, yahduuna, dadka tuso oo ku hanuuna, biamrinaa, diintanada. Goormaan ayimo ka dhignay, imaamyo ka dhignay? Lama sabaru, markay sabreen. Ilaa mar bay dadka kuwa ugu fiicana Ilahay ugu jecel, oo saan soo maray Ilaahay subxaana uu sheegay adduunka dadkii jooga inay ka fadli badnaayeen. Markaa waa markay fiicnaayeen, diinta ku sabreen oo Nabi Muuse calayhi salaam raacsanaayeen oo kitaabka ku dhaqmayeen.
Wa kaanuu waxay ahaayeen bu Alla yihi biaayaatina waribina yuuqinuuna kuwa yaqiiniyo rumeey. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbigaaba yafsilu dadka kala saaray, yafsilu kala saaray baynahum dadka dhexdooda yowma alqiyaamati fii maa kaanuu buu ku kala saaray waxay ahaayeen fii dhexdiis yakhtalifuun. Adduunka la iskhilaafsan yahay, Ilahay baa kala xukuma subxaana wa dadka. Awalam yahdi miyaynan u caddaan lahum nimankan gaala ee ku beeninaya Nabi Maxamedow kama ahlagnaa intaan halaagay min qablihim hortood oo min alquruuni qarniya, quruuntaasoo yamshuuna ay soconayaan fii masaakinihim guryahan ka halaag. Inna fii daalika dadka alla halaagay waxaa ku sug la aayaatin Ilaahay wax lagaga cabso oo lagu garta siduu gaalada u ciqaab yay ugu sugan tahay la aayaat. Afalaa yasmacuuna miyaynan Ilaahay maqlayn, miyaynan xaqa maqlayn, miyaynan dhaga lahayn baali subxaana wa tacaala. Awalam yarow se Ilaahay u gartaan miyaynan arkayn annaa annagu nasuuqulmaa biyaha inaan soo kaxayn ila alardi dhulkii xaggiis aljurusi ee qallalay, fa nukhriju waan soo saarayn bihi biyaha zarcaa, zarac baan ku soo saaray, ta'kulu minhu ay cun ancaamuhum xoolahood wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Masriinta qaybtooda waa dhul Yaman ku yaal, qayb waxay dhahen waa Masar, Ibnu Kathiir oo kale Masriinta ka soo raray hore oo weligaasay ku cab, laakiin waa caam oo laag baa intay biyo ka keenta ama toggii ama webigii dhul aad iyo aad aad u fog ayuu waraabinayaa dhul abaar oo roob kor ka helin. Taasuu Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Taa Ilaahay bay ku gartaan xaggee ba laagtaasi biyaha ka keen, toggaasi biyaha ka keen, webigaasi ka keen oo Ilaahay soo kaxiya subxaana wa tacala oo dhulkan qalalay uu Ilaahay ku waraabi oo marka daaqa xoolaha iyo kii dadkaba ka soo bax. Wayaquuluuna mushrikiintu waxay leeyihin mataa hada alfatx, goorma layna kala saaray, kala xukminta waa goor marka layna kala xukumay, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaa adiga kuwa ku rumaysa. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow yowma alfatxi maalinka layna kala xukumay laa yanfacu ma anfaco aladiina kafaruu kuwa gaaloobay iimaanu iimaankooda maalinka wax uma taray, walaa hum ma ahaan yundaruuna kuwa loo koranayo la sugay hore cadaabka laga daadinay. Faacrid Nabi Maxamed sala allahu alay ka jees canhum iyaga xaggooda, u sabir bu Alla Ilaahi subxaana wa tacaala, wantadir waxaan ku sameeyana sug, innahum iyagoo muntadiruuna way sugayaan. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.